Haddii dagaal wax tarayo, maalin kasta dagaal wuu dhacaa, shangeed buu ka dhacaa, baalkii buu ka dhacaa, intee wiil ku dhintaa oo xidid iyo xigtaa baa ku dhintaa. Inaad dagaal haddaad dagaal u xiisa qabtaan oo dagaal aad baalkiinsana doonaysaan, inaad dagaalka gobolka majority ka tahay dagaalka qaad, laakiin gobol kale oo aan majority ka ahayn, aan baalki ka baalkayn, nin adeerkay baa tahay, nin hartiya baa tahay, nin Siciid Hartiya baa tahay, waad ila nabadgelyo dowlo, nabadgelyo Ceergaabo anaa kuu soo qaadaya, waad imanaysaa adiguna si sharaf la ku deganaanaysaa nabadgelyadeeni dadka xididkeeni. Haddii kale adaa cirka roob ku og.
Waayo, Xamsa, soo dhawaye, sii dahay.
Wax yar eeg, su'aal baan weydiinaya inuu iga jawaabaan rabaa isla hadalka dhexdiisa.
Xamso, dahay, waa lagu maqlayne, bal afka u dhawey bahalka. May maqla, Xamse?
Haa, waa ku maqlaya, ku maqlaya inaad
Haa, sii dahay, sidaa kuu saare.
Haa, inaadeen waxa weeyaan nabadgelyada ay soo qaadidba ma diiday nabadgelyada inay soo qaadid. Waxyaabaha qaarkood dee dad isku matali kara waa, laakiin nabadgelyada ay soo qaadaysaa waa mid noocma ah. Eg, shalay iyadoo aan dagaal jirin oo Ceergaabo la wada degan yahay ayaa isir lagu laayay dad oo dad aan waxba geysan oo odayaala laamiga dhexdiisa la dhigdhiga oo aniga hayb ila sheeganaya. Maxaa lagu leynayay kuwa? Anigu magaalada ma iman, dagaal kama ridin, ma soo gelin, cid wax uma sheegan, cid ma caayin, cid ma maagin. Kuwa maxaa lagu leynayay? Nabadgelyada markaa meesha jirta maxay ahayd? Ma tiiyoo kalaad iisoo qaadaysaa mise waxaad iisoo qaadaysaa mid aan ana dhinacayga joogayo, adna isninkaasina dhinaciisa joogayo, aan anigu amnigayga suganayo, isna uu kiisa suganayo? Mise waxaad iisoo qaadaysaa mid leh ha lagugu xareeyo oo markii la doonana ha lagugu laayo? Taasaa iisoo qaadi miya, Suldaan, oo aan kaa qaatayo, kaa yeelayo, haddeer aan kugu raacaa? Waad matali kartaa, iga jawaab su-aasha isla hadalka dhexdiisa, anaa ku siinay daqiiqadaha qaar.
Arsug sug, ana daqiiqad baan ku darayaa daqiiqahaade.
U kaadi, haya, de isagaa lehe.
Maya, ugu
Xamsa la weydiin.
Ina dhamaysta, waan ka jawaabaya, waxa baa ina dhamaystirto.
May, kole isagu markasta waa soo taagan yahay, anaa ugu sii daraya dee.
Dee may, kaa nin bay wada hadleen, adna waan ku siin doonaa hadda.
Okay.
Su-aashaan leedahay waan weydiinaya waa tee, Xamsow?
Su-aasha aan weydiinaya waxa weeye inaad nabad wuxuu yidhi anaa kuma talaya buu moogtay, anaa kuma talaya.
May, meelkiisuu ku qaadanaya, bal wixii uu adigu hadalkaaga dhammayso, shantiisa daqiiqo isagu wixiisa uu jawaabta kugu siinayaa.
Ah, waa sax.
Taada bal dhammayso, haye.
Anaa kuma talayaday adigu matalaysid, waxaan ku yidhi ma nabadgelyo ku soo xarood oo markii la doonana ha lagu dhexlaaya ah ya oo jeel afka ka banaana ayaad nabadgelyada iigu soo qaadaysaa, igu matalaysaa? Ilaa shalayba anoon waxba ka ridin oo aanan dhibaata aanan meesha tegin anugu oo aanan u dhoweyn oo aanan SSC iyo calankeeda toona geyn ayaa dadka lagu laayay. Markii dadka la laayay baan meesha tegay anugu tegin. Meeshu iyadoo nabadgelya oo degan anuma tegin, meel dad lagu laayaan tegin oo reer dad la beegsaday. Ma tii oo kalaad marka iisoo qaadi mise waxaad iisoo qaadaysaa mid ah war idinkuna geeskiina jooga, idinkuna geeskiina jooga oo halkaa ha isu dhaafin oo wixii nabadgelyaha laga wada shaqeeyo? Labadaa hadba taa iisoo qaadayso ii sheeg. Haddaad mid dani igu jirto iisoo qaadayso waad igu matali kartaa, laakiin calan aadan lahayn hoos harso oo aadan wax sameeye garanayn oo aadan meel laga keenay garanayn, lacag aadan meel cid samaysa garanayn oo meel lagu sameeyey aadan ogeyn, aadan tala ku lahayn oo aan meel laga keenay aadan ogeyn, dastuur aadan waxba ka qorin, aan meel lagu qoray aadan ogeyn, cidle aadan ogeyn, aan ku matelin, ha lagugu xukumo. Oo weliba waxyaabaha qaarkood leeyahay diinta Islaamka si toos looga hor imaanayo. Waxyaabahaasoo dhan inaadan ka xariyo aniga wax dimiirkaygu qaadanaya maaha. Horaan u diiday inaadeer ma garta Sultaan, adigana waxaan kaa yeelaya maaha. Meel baa majority ka ahay dee, meesha majority ka tahay yaa kugu haysaa dee, meesha majority ka tahay halkan waan deganahay dee, cidna wadda waa fadhiyanaya Sultaanow. Eeg, fiiri, meel baa majority ka ahay, gobolkaad majority ka tahay dee, gobolkuna xaggaas u xigaa badankiisu, adaana degan, yaa kugu haysta? Ceeri Gaabo majority baan ka ahay dee, aniga haygu odhan waxyaabaha qaarkoodna iyo isula imaan. Fiiri, Ceeri Gaabo la wada degan yahay, anigu majority iyo majority la'aan ma aqaano, member baan ka ahay meesha, ama waxaan ku joogayaa xiniyahayga iyo calankaygaan ku joogaya, ama waan ka maqnaanayaayoo. Eeg, samirku xataa waa xaalad kale soo moog. Samirku wuxuu ku jiraa xaaladda raggu ku jiraa, ninku inuu yidhahda war waxaas yow farahan kala baxa oo kuma haysto, ama ha lagaga adkaado ama aan iska tanaasulay. Labadaa oo mid baan qaadanaya, laakiin ku joogi maayo. Xataa cirka ma eegi kartid. Marka la oran jiray bari baa jirtay moogtay, la oran jiray cirku xataa waa buluuga, calanka Soomaaliya lagu xasuusanayo, ma eegi kartid. Dadka Hargeysa jooga lagu oran jiraa jirtay moogtay gawdhe. Anigu taa ku joogi maayo de, inaad haddaad ku joogayso adigu aday kuu taala Sultaano. War daqiiqad intaa hadha qaado, catayo kusii darso.
Haa, may haddaan ku darsado fikriga, waxa weeye ninkan adeerkee Suldaan, waxaan odhan lahaa, ma lay maqlayaa marka hore? Haa, waxaan odhan lahaa naaro Cali haddii aan
Ha, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
waxaan odhan lahaa Suldaanka.
Si dhowr daqiiqo, 5 daqiiqo sii sakan.
War may, 5 daqiiqo ma rabe, anu waa degdegsanahay, dhegeysto.
Shantaada intaad ka tagtid qaado.
Haa, may, anu waxaan ugu daraa ninka suldaanka in adeero haddii aan maanta dagaal ku imanayo la xagga Ceerigaabo ama aan dagaal ku qaadayo ama aan nabad ku imanayo, mid adiga kuu taalla maaha, midan ku weydiinaya maaha. In adeero bartaada iska joog. Haddaad nabad qaadanaysa nabad qaado. Cid ku ma garanaysaa ku odhanaysa maxaad nabadda u qaadatay ku odhanaysaa ma jirto. Laakiin tayda aniga ahaan ima odhan kartid dagaal ma soo qaadi kartid, saa ma samayn kartid. Wax aniga ii yaalla weeye, ma garat? Marka in adigu Somalilantaada aaminsanow, mana kugu haysto. Haddaad dagaal qaadaysana aday kuu taallaa, haddaad nabad doonanaysana aday kuu taallaa. Tan aniga afaarahayga ee haddii aan anigu haye maxay tahay Khaatumo, afaarahayga igama telin kartid, ma odhan kartid dagaal ma soo qaadi kartid, nabad baa lagaa doonaya ima odhan karta. Aniga waa wax aniga ii yaalla, ma garat? Marka inaadana kor u bax, hawshaada qabso, cidi kuma haysato. Meelba dhinaca dunto adigu xabadda isaga rid, deenahaaga qabso adigu. Waa mahadsanta.
Waaya.
Bismillaahi raxmaan.
Siida Saalaxow, ama shaashada i garaac dadkii hoos joogo, bal hoos dadka jooga shaashada garaaca aye. Siida Saalaxow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan ku salaamayaa shala baraya barraad baan kusoo noqonaya. Dadna qolka waa saaran yahay. Waxaan rabnaa in hadalku dadka iska qaataan. Horta labadiina waa iga jawaabayaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay ninkii Xamse wuxuu yidhi, waxbuu ka sheekeynay, wuxuu yidhi calankaa ku dhex noolaan maayo. Horta Xamsow, Ceergaabo sida loo kala degan yahay maaha dadku majority-ga iyo sida loo kala degan yahay maaha meel nin kasta calankiisa
Nabadda ii soo qaadaysa.
Ha, nabadan kusoo qaadayo. Horta Ceergaaba waxaa la isku laayay calan la iskuma layn, calan reer calan maamula la iskuma layn. Ceergaaba waxaa la isku laayay qabiilaad. Qabiilaadkana 2012-kii bay tii ugu xumeed ka dhacday, Warsangeli Muuse Ismaaciil.
War ar baa saaran, yaa uga degaya nin culus baa saaran, yaa arba uga degaya dadka halka saaran kor oo yaa uga degaya? Haye.
Anaa tegayey.
Haye Suldaan, haye naadir, haye far.
Waar mu hadal, ma uu hadal Farxaana, anaa tegaye da.
Haye xaaji.
Farxaan ma
Haye xaaji, haye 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 wala haye.
Marka inaad arag waxa weeyaan, anigu waxaan qabaa Ceergaabo sidaa marka ay tahay qabiil baa qabiilaa la isku laayay, qabiiladiina maanta way heshiinayaan. Ma ahay marka daniw dadka qofka horta waxaa fiican shalo marayo qof reer Ceergaaba oo asala inaad la marka inaad la hadlaysid, laakiin qof wax lagu soo yidhi oo calan Somaliland cayba qaba. De calanka Somaliland hadduu xumaayo hadduu wanaagsanaaba, shalay Laascaanood buu ka lushay, shalay Laascaanood buu ka lushay. Hadda waxaa tira waxyaalo kale in adeer muud galdee, in adeer de muud galdee.
Waan ka soo saaray laakiin waan ka soo saaray laakiin.
Hay, maxaa la qaylisaan horta de? Hay, anuu inta labadiinaba inta hadlaysin muudkan ku jiray hal mar xataa kama soo bixinayd. In adeer hadduu fiicnaayo hadduu wanaagsanaaba, shalay wuxuu ka saaray Laascaanood buu ka taagnaa. Hadduu wax lagu samayn jiray iyo haddaa wax laga bahalkeyn jiray intaba Laascaanood buu ka taagnaa, hadduu xumaayo hadduu fiicnaaba. Idinkaa nooga warhaya. Tan Ceergaabo, anuu Ceergaabo nin ku dhashay baan ahay, intaa kula ekaaday baan ahay, nin joogay baan ahay, nin wax ku bartay baan ahay. Dugsi dhexe, hoose, sare inta waa kaga baxay. Jaamacadaydana Camuud baan ka baxay. Markii dambena waan ka shaqo galay oo iskuullada Ceergaabo iskuullada ka shaqaynayay. Intaas weli ma arag, intaas aan jiro oo aan inta aan soo baarkinayay ma aan arkin weli calankaas oo laygu dulmiyey ama wax lagu yidhi. Wallahi bilaa talaan aan weligaa arag. Aniga wiilkaa ka deganay isku si baan u ahayn oo isku si baan wax lagu qaadi jiray. Taliyaha booliska xilliga dagaalada ka socdeen, taliyaha booliska magaalada nin Warsangeliya baa ahaa oo Artiya baa ahaa, waa taliyaha booliska, ninkii dadka casirka seexinayay, ninkii dadka saa lahaa, ninkaas nin Warsangeliya buu ahaa.
Waan Salaamayaa aniyo anigu waa ku lalaboonaya waxaan.
Inaad kula laban ha, haddaan dhigiya laga hadlin, haddaan dhigiya laga hadlin waa labanaysaa. Carar, carar, jaahil jaahil ku dhalay. Meesha jaahil looma baahne, carar. Haddaan waa la labanaya, maxaa kula labanaysaa? Dhulkaagi baa shalay inta adoo qori sita aad dib uga soo baxaysay, waa la labanaya. Hor jaahil baa tahay, hooyada abaa waxay soo baradhay jaahil jaahil ku dhaldhashis. Inta laba qof isku leelisay oo leedahay laba qof aan isku dilaya, war cidna la isku dili maayo. Ceergaama nabadgelya ka dhacaysa, calankaa ka talinaya waa calanka Somaliland. Somaliland ninkii shalay cuqdad ka qabayo aday ku taallaa, annaga dhowna anna cuqdadeeda waxay aday ku taallaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay inuu jaahilnimada la iska daayo.
Maskaxda ha laga shaqaysiiyo. Qorigii waa laga baxay. Haddana waxaan arkay maalin dhowto, wiil baan arkay maalin dhowto aad uga naxay. Qabiil buu ku dagaalamay. Wuxuu qabiilka ku dagaalamay cusbitaal buu yaalaa. Waa wiil Dhulbahantaa baa cusbitaal buu yaalaa, kansar baa ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi cidduu ku dhashay xataa, wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ciwaan TikTok baa ciwaan baa u dhajisan. Haddii qabiil wax taraya, mee wiilka meel lagu geeyo oo lagu baalkeeyo. Ninka dhalinyarada ee Sanaag jooga, wallaahi bilaahi tallaahi inaan qabiil dagaal lagu gelinayn oo dagaal lagu gelin. Warsangeli haddaan nahayn annagu shalay waa ka tashanay, waa ka faydinay. Maantana nabadgelyadii baa la qaadanaya. Ninkii boodaya iyo ninkiila waan soo boodaya, waan soo tegayaa, dagaal baan qaadanaya. War intaasoo dhul oo degaan oo bahalka hadda kan waa Bihi Darays, waa Bihi Darays. Sacad Yunis baa waxay ka qaadeen meesha la dhahdo Xudun dusheeda. Bihi Darays waxaa degan Sacad Yunis baa degan oo waaba arkiya. Miyaad ka qaadatid? Miyaad ka qaadatid? Saddex wiilba maalin saa Xudun saasay waddada uga lumeen oo dalaq waa u galeen. Somaliland baa saddexdii wiilba qaadatay. Haye, miyaad dhulkaaga miyaad axbaaqisatay? Ceergaaba intay jirtaa? Waa Ceergaaba xayay ku taallaa. Waa weyan waa waxa weyan waa koonfur, waa salka Sanaag weeye Ceergaabo. Halkaa buurta Daalo iyo Surad baa kaasoo eegaysa. Magaaladaadii aad deganayd ee meesha la yidhahdo Xudun ee Bihi Darays aad ku degnayd baa darra dadka laga dhex qafaalanayay. Miyaad taa seef ka dhigtid? Hor dadkan waa xanuunsanayaan oo dadkii ma waalan yihiin. Nin raba in dhulkiisa dadkan dariskeena la inaad muudgal ar muudgal naag ar muudgal naag naag dhahay Muudgal hadallada xitaa maad karaa hadallada maad Gal muudka naag
Muudgal, muudgal. Mulka ka gal dee. Hatay mulka ka gal, daqiiqadiisa ha dhamaystay.
Gal muudka.
Si
Gal muudka hadda niyo hadallada xitaa ma adkaysan karaanay.
War jaahil baa tahay, fuck off.
War muudka gal, langaa doqon iyo doqon ku dhalay. Muudka gal. Marka inaad erow adaa jaahila labadeena. Nin dhiig ha la daadiyo. War dhiig la daadin maayo. Orod ka daadi magaceeda dusheeda. Dhiig ka daadi haddaad ka daadinaysid, cid ku daadinaysid. Ada waxaa naga daa duftu duftu dhalay kala maqaarka xun leh.
Ha washaashada garaaca. Walaahi Xamsaan ku qosla. Xamsa wuxuu yidhi, waa Xamsa wuxuu ku leeyahay laadad yahay.
Idib bal idib war shal maray.
Inaad waa ku salaamaya Xamsa wuxuu yidhi iga daa, iga daa, iga daa buu yidhi, waa laadad. Muudhka dabadiisaan ka qoslay. Walaahi Xamsa wuu iga qosliyey. Xamsa nabadaas buu ku laadadyooday. Wallaahi bilaahi laadad yahay buu yidhi, ma dhegeysan karo.
Qofka noocaasa magaciisa, wallaahi bilaahi, psychologist ahaan marka la baarayo dadka noocaasa, marka psychologiga, wallaahi bilaahi, dadka dhaha waa la bareeyo qofka.
War Dee fadhiiso, waa soo taagnaan waan adigu wey. Dadka u daada chance ha wada hadleene.
Maya, hal qodob baan ka hadlay. Qofka mataqaanaa nabadda ka carara, ma aragtay, wallaahi xabad ma ridi karo. Wallahi hadda caawa qor loo dhigo looma ridi karo. Waa dadka fulayiinta wallahi dadka.
Warsangeli xabad ka sheekeynaya maanta, salla calee in adeer.
Warsangeli xagga xabad kaaga ridi waayo oo Warsangeli ku arkay xabad.
Dee argacyaa kale xishoona, salla calee meel
Oo xagge way nin Dhulbahanta, nin Dhulbahanta baa tahay.
Gacal iska noolow.
Ilaahay way nin way horta dhegeyso odaa carabti.
Ruwaayado.
Inaad
Salla calee waa inagii.
Waqtigiisa sii waqtigiisa.
Warxaba waqti waxaan anagu sidaa meel iskama fadhine inaad iska noolow.
Haddaba waa Muudhka gal bal waaya, haddaba muudhka gal, muudhka gal. Wareedha soo dhawaada, soo dhawaada shaashada gal. Horta niyo dadka marka nabad laga hadlayo.
Bal nebiga ku salliya dhoo, sallallahu alayhi wasallam.
Allah ah.
Anoo salaamaya dhammaantiinba, Farxaan.
Waliba. Arbow, soo dhawow, waa kaa qaadnay Suldaan.
Siciid.
Oo ku salaamayna, oo ku salaamayna, soo dhawow.
Ninkii xaaji halkaa iga diga xalay, waad mahadsantay inaad
War Farxaan iyo Farxaanow soo dhawow. Farxaan asiya bal Farxaan soo dhawow in adeer ma qaada Farxaan kule hadduu joogo. Niyo nabadda marka laga haye haye inaad haye inaad marka qofku nabadda laga hadlayo, nabaddu dee in la yidhahdo nabadda hargab weeye iyo nabaddu waa tan iyo haddii lagu yidhaahdo war dadka deegaanku degani nabad bay hoosta ka xariiqeen, haddaad nabad nagula noolaanaysidna welcome, haddii kalena walaalow halkaagaa iska joog. Dee aad maaha. Dadkani aayahoodii bay ka tashanayaan, horumar iyo nabad bay ku wada nool.
Hadda shalom maray intinaas qolka waa joogteen. Hadda labaduba waa caytamayeen, waxay doonaan ku hadlayeen. Ma wax intaa dhaafsan miyaan ku yidhi aan ahayn nabadgelyo aan ahayn?
Gacali cidna kuma cayne, baadu iska joog, ninku daadaa hadlee.
Anu jaahilnimada iska daaya inaad armay ceeb waxaas kale weeyaan.
Ay annaga jaahil, bal aamus waaye, meel kastaa soo taagnaani.
Maya, ee noo dejiye. Eg, nabad marka laga hadlayo hadda wuxuu yidhi waay siidaa siidaa bal waaye soo siidaa bal waaye. Halkana aad baan u salaamaya siidaa war ma sii in badan baa saar.
Horta waa salaamaya.
Salaamullah iyo inaad soo
Arba iyo ragga badanoo meesha muddo aanan waa iyada u dambeeyaa ku kala maqnayn baa jira. War waa idin salaamaya odayaal.
Waa kaa Soo dhow inaad waa kaa qaadnay.
Iyo shan maray.
Saalax oo caateeyo luqadda Ingiriiska kula hadla, luqadda Ingiriiska aad yaqaan.
Iyo xaaji degay mayahow. Waxaan xusuusta waagii Warsangeliyo 50-50 soo doonta ay inta u yimaadeen ee dhan dhulkiina ma wadaa xor ma tiidine.
Ya.
Soo xoreeye, soo xoreeye, dhulkiina ma wadataane. Oo marka loo yimi dhowrkii yimi oo ay koortaa soo laabteen, kuwii kale kuwii soo socda dib u joogeen. Oo kadib inta la orda la yidhi kooramkaa idinku buuxsanayne, weligooda harti isku buuxsan jireen. Oo wuxuu ma oga miyaa dadkan inay niman yihiin oo iyaguna fajiyo qoolaan karaan oo meel kale rogi karaan? Oo luuxii loo dulqaata la iska samro, oo kuwii la jooga iska joogan, oo kuwii kale soo socday dheheen war u tegi bay nimankaan iyo niman dhow ma ahne, nimanku waa niman fog, waxba uma diyaarsana Dhulbahanti. Sheeday ka diyey Warsangeli badani. Markaasaa kuwo kale waxay odheen Warsangeliga musharaxa Jamaal waa wadanaa, kuwa Dhulbahanta ah. Markaasaa kuwo kale Dhulbahantaa waxay dheheen nimaan tolkiisi wadanin amama maamuli karayo, Jamaal geysi ma aha oo ma doonan karo dhulka naga maqan. Ceergaabasho nimanku iyaga is siiyey. Ya Ilaahay caalam, dhulka Warsangeliga is siiyeen nimanku waa niman Warsangeligaba u socdayna qaataan. Markaasaa waxay dhaheen Jamaal ma dagaalami karayo, qalas baa la rabaa meesha tan, nin qalin wata lama rabee, Firdhiyow ada dagaalami karaya. Hadda Firdhiyo waa kale, hadda muu dagaalamo. Warsangeliguna farta waa qoraan. Warsangeligu waxay dhaheen qalasow qalinkaa shaqaynaya mar kasta. Xagga kale u rogan waxay dhaheen nabadaan baan naqaanaa, ka war ma diidi kartid, haddana waa ku khasbanta baasha. Hadda meelaa u dhaqaaqdid male, qalas waa lagaa badiyey. Mar haddii aa wixii aad dhoobadhoobenaysay iyo aad dadka u soo oriyeysay oo aad usha u wadatay, dhangada u wadatay lagu yiri, oo qoriga u qaadatay lagu yiri, sidaana ka waran qalasow, dib isugu noqo, wax la imow, wax maskaxda geli karaya keen. Hadda nin Suldaan Saalax waa ninka u dhowaa oo idin wadan jiray qadiyadiina, duulin jiray. Qola kaleaan isku diriri jirna aniyo isagu, anuu marna idima wadan oo waayadii hore oo maalmihii ugu horreysaa idinka tegay. Shalo mare marag iyo markhaati buu yahay. Maalintii ugu horreysay akoonkaygu weynaa oo 15 ka yahay baan ku waayay qadiyadiina.
War ducaan kugu darnay, duco.
Dhegayso iikaadi. In Sool iyo Sanaag laysku daro, waxna isla wadaagaan, duruufta ka wada baxaan, qolo walba muhiimadeeda, nidaam aanu dadka kale ee cadowga noo ah isaga dhicino baa horta maamulka ka rabnay. Laakiin wuxuu noqotay mise waxaa loo noqon doonin mise waxaan moodaynay war dowlad baanu qabnay iyo nidaam dastuuriya nimanku inuu diyaar u yihiin iyo wax wada dhise. Horta nimanka niman dowlad rabana ma aha. Nabadda haddana aanu qaadaynana au sheegayna, waxba ma qarnayno. Nabad aad Somaliland tihiin baa laydin qaadaya, calanka Somaliland huwanaysaan. Nabad aad ku khasbantihiin baa laydin qaadaya. Midna waa mid aad doorato, midna waa mid laguu khasbo. Nabad tolkaa kuu qaadaya qaadanaysaa. Nin waalan walaalkiisa u miyir qabaa baa noqonaysaa. Nabad cad oo aan waxba lagu qarnayn, aan wax shardiya lahayn, oo aan sanka kaaga tollo baa qaadanaysaa bay ku dhahay Warsangeli, mana diidi kartid. Shalay adiga aniga aanaa dagaalkaa ii gelis iyo inaan qadiyadaada, dowladnimadaada iyo nidaamkan wax wadano iyo inaanu wax isku darsanno iyo rajo aanu wada lahayn, dagaalaan u wada galnay munaha ma munaafaqadaynayno. Annagaa rabnaa Somaliland kula dumino, annagaa rabnaanu dowlad wada dhisano, annagaa rabnaanu ka wada baxno dhulka lagu marasiiya, annagaa rabnaanu wax wada yeelano. Laakiin intii aan rabnay meesha kuma arag, dad nala rabana ma arag. Hadday noqoto marka intii haddii ayna noqon oo dagaalala dhacay, nabadaanu qaadayna, doorkaanu naqaanaan galaynaa, fartaanu qorno bayna noqonaysaa. Tan ma aha taa u talinaysiin, tani Laascaanood maaha, waa Ceergaabo. Cidda degan bayna nabadu dan u tahay. Anigay nabadu dan ii tahay, adiga ma aha.
Anigaa raba in meesha tan sidii aan hore ugu noolaa ugu noolaado, ilin maamul aan anigu hadda diyaar u ahay oo ii gabagaba oo Maakhir la yidhahda ma jire. Khaatumana anigu Maakhir ka gadimayo, digsigeeda wixii isaga dhex khaldimayo, badda miya cusbana la gaaraa.
Sicid waa kaa dhacdaan umalaynayaa, Sicid waa kaa dhacdaan umalaynayaa. Meel waan baxirayaa, laba qodob ka idhaahdo qolka suldaanka.
Soo dhawow.
Warsal maray, waa ku salaamayaa ragga odayaasha oo dhammaantoodna waa salaamayaa.
Waa kaa qaaday. Aarka wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey.
Inta hoos joogtana waa salaamayaa.
Raggu wuxuu ahaa 7 bilood ka hor. Waa inta xukuumadba 2 bil bay joogtay markaanu arrimaha aynu falanqayn jirnay inagu iyo teeni bay timi. Haye, ku soco.
Inaadeer maya, aad baan ku salaamayaa.
wada bilownay Wallahi aan labadaydu isku feker baan weliba ahayn. Ku soco, aye.
Inaadeer, arrimahan ka hadlaysaan xoogaa waxaa qurux badan dee xoogaa in aan laga daayiyo, in dhinac loo leexiyo, dee markaba reero iyo laga dhigo ama siisam ama dee qolo gaara gaar loogu leexiyo. Waxaan soo dhaweynayaa anigu wax kasta oo nabad ah, sidii dee horeyba aan u taageersanaa in dhinaca nabadda la aado. Ummaddu waa Soomaali, la isfahmo.
Ku soco.
La isfahmo. Dhinac kale aan ka fiirinayaa anigu shal marayo, waxaan ka fiirinayaa dhinaca horumarka dhaqaalaha. Maanta waad ogtihiin Soomaaliya waxaa ka jira, gobolka israbtaba ha ahaato, dibudhacyo dhaqaale. Asaaska baahiyaha la qabo dee waynu dareemi karaayo, dee nin kastay taa ma dafiri karo. Colaaddu maxay u noqon kartaa haddii lagu fiiriyo furaha colaadda? Ma laga sheegin colaad dee baahiyaha jira iyo hala caawiyada jirta iyo hooyo meel ciyaal la bayhoofaysa. Furaha colaaddu dee wuxuu ku sii yahay waynu ognahay. Tan nabadda marka haddaan usoo laabto, Ceerigaabo iyo Sanaag iyo siisamyada hadda heshiiskanu arkayno maanta.